Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Videogan insha Allah ama cashirkan videogan waxaan ku daawan doonaa haddii Ilahay idmo cashir waxa la yidhaahdo form baynu arki doonaa haddii Ilahay idmo. Formku waxa loo adeegsadaa in lagu ururiyo xogta ka timaada isticmaalaha, waa meesha qofka usoo muuqan doonto xogtiisa ku guri doona baa la yidhahdaa. Way sida maxaa kamid ah marka? Sida magaca, emailka, passwordka ama fariin uu qoraayo websiteka marka ama meesha uu ku jiro. Way formku wuxuu leeyahay qeybo muhiim ah websiteyada inta la dhex gala oo interactives la yidhaahdo. Formku marka wuxuu ka koobmaa wax la yidhaahdo formkaas oo meesha guud ah, inputska oo xogta la gelin doono sida textiga, emailka, numberska, passwordka iyo wixii lamid ah. Labels baa jira wax la yidhaahdo, label wax la yidhaahdo baa jira oo magaca muujinaya inputka waxaa meeshaad gelin doonto waxaa ku muujin doona. Text area baa jira oo sanduuq qoraal badan la geliya ah oo qofka loo diro baa jira. Waxaa jira buttons wax la yidhaahdo oo buttonada muuqan doona sida submit buttonka, login in buttonka, sign in buttonka, waxyaalahaas ayagana la yidhaahdaa. Waxaa jira waxa la yidhahdaa selection, selected ama optional baa la yidhahdaa oo liiska furan ah oo aad wax gelin doonto haddii yidhahdo. Tusaale ahaan waxa laga yaabaa inaad wadanka qofka uu ku nool yahay, dhammaan waxyaalahaas in la geliyo baa laga yaabaa. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa, iyagana waxaa la yidhahdaa selected la yidhahdaa. Way insha Allah cashirkan waxaynu ku arki doonaa intaas marxaladood haddii Eebbe idmo. Cashirkaas insha Allah ku arki doonaa haddii Eebbe idmo. Way marka koowaad waxaynu samaysan doonaa, waxaynu soo qaadan doonaa inteedii formkeena koowaad baynu dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas dhexdaa baynu iska saari doonaa. Way shashada weynaysano, aan soo dhaweysano. Intaa dhexdaa marka iska saari doonaa haddii Eebbe idmo, uma baahnin, sorry. Intaas iska saarina, kadibna waxaynu ku qoraynaa, okay, tusaale ahaan mall oo kale aan dhehaynaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna halkaan inta save gareyno, halkaasaan tegi doonaa haddii Ilaahay. Halkaas marka waxaan ka samayn doonaa wax la yidhaahdo form. Formkan sameynaynaa, kadibna formka dhexdiisa baynu hadda wax ku qori doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Way marka hore waxaan samayn doonaa wax la yidhaahdo label. Label baynu oran doonaa, waa soo xiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa dhexdiisa marka isaga geeskiisa baynu tegaynaa. Halkaas waxaan ku qoraynaa for baynu dhehaynaa, kadibna waxaan dhehaynaa name. Goortaa magac waxaynu gelin doonaa, magac baan halkaa gelin doonaa baan ku dhihi. Marka isagaan u sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Way halkaa marka baynu waxaynu gelin doonaa name, magac gadhaysan, kadibna Control S baan dhehaynaa. Marka wada aragno waxa uu soo saaray. Way waxa uu soo muujiyey marka wax la yidhaahdo magac buu soo muujiyey. Way magacii marka yaa gelinaya? Inputted waa lasoo gelinaya baan dhehaynaa. Marka input baan dhehaynaa. Way type marka noocee yahay? Waxaa la yidhahdaa noociisa text, qoraal baa la yidhahdaa. Waa wax lasoo gelin doono halkaa ugu sarreysa waa qoraal elaysa. Way waa soo xireynaa. Waxaan oranaynaa marka goortaas intaa markaynu dhahno, waxaanu sheegi doonaa wax la yidhaahdo ama aynu ku dhex qeexno. Waxaan oranaynaa id equal name. Marka magac baynu goortaa u sameynaynaa, kadibna waxaan oranaynaa name is equal waxa la dhahaa name baa la yidhahdaa, magac baa markaa la yidhahdaa. Way soo xireynaa, kadibna br baynu dhehaynaa oo ah break, kadibna waa refresh garaynaynaa. Way that's it. Wakaa marka halkaasuu inaga soo saari doonaa. Iyadan marka dhexdeedan waa la dhex gelin karaa. Halkaasa tegi doontaa, waxaa dhihi doontaa placeholder. Marka placeholder waxaa dhihi doontaa "Enter your name" meel haysan, kadibna waa save garayn doontaa. Intaa markaa tirahdid, tanna waa soo celinaysaa. Exactly waa kan. Marka labadan qaabba marka waa loo adeegsan karaa. Intaan marka haddaa meel placeholderkan soo gelisay oo inta ku create garaysay, kan waa iska saari kadhaa isaga si professional ah. Marka goortaa meel haysan wakaa. Marka qofkii muxuu fahmayaa halkan inuu magaciisa gelinayo. Haddii kale labadaba waa wada gashan kadhaa, oo kii hore soo ceshto, kana waa udaysan kadhaa, kana waa udaysan kadhaa, oo qofku sample guud bay u noqon doonta haddii Ilahay idmo. Way intaa markaynu soo samayno, maxaynu nidhi? Markoodaa samaynaynaa form baynu soo create garaynaynaa. Hadhow halkan waxaynu ku dari doonaa wax la yidhahdo method iyo actions baynu ku dari doonaa markaynu databaseka ku xiri doono, laakiin hadda uma baahna, weli database maynan gaarin. Marka waxaan soo samayn doonaa label, name baynu sheegi doonaa, thenna waxaynu gelin doonaa magaciisa. Way the next waxa ku xiga baynu samayn doonaa haddii ilahay. Waxaan samayn doonaa marka label kale. Label baynu dhehaynaa, kadibna waxaan dhex gelinaynaa halkan for dhehaynaa, for last name oo kale. Last name baan rabnaa inaan soo gelino, kadibna halkaas furayna, waxaan dhehaynaa last name.
Last name baan rabnaa halkaa soo gelino. Meelaysa. Kadibna waa furaynaa. Last name waa maxay? Waa input oo wax la soo gelinayo. Marka isagaa isticmaaluhu ama qofka raba soo gelinaya waaye. Input typekeeda noocee weeye? Text weeye, qoraal waaye dhehnaa. Meelaysan. Kadibna qoraal baynu oran doonaa. Intaa markaan oran, waxaan dhehnaa id ama waxaan dhihi karnaa named is equal baynu dhihi karnaa. Kadibna waxaan dhehnaa last name. Okay, sorry, s baan soo geliya. Marka last name baan dhihi doonaa, last name baa la yidhahdaa. Intaa markaan naano, waxaan dhehnaa placeholder. Marka qorta placeholder, kadibna enter your last name walasan. Kadibna waa soo xireynaa. Kadibna waxaan dhehnaa br br dhehnaa. Kadibna waa save garayn doonaa haddii Eebe idmo. Way aan hadda isla aragno marka. Exactly, wakaa. Marka labada qaybood intaasay isa jirta. Hadda waa design garayn doonaa, waxaas waa iskala isla ekaysiin doonaa, waa kala durkin doonaa. Kana design CSS baynu markaa la aadi doonaa. Way mid kale ku darsanaynaa, waxaynu odhanaynaa label kadhaysan. Waa label for email baan dhehnaa hadda. Marka email baa hadda u baahannahay. Okay, email baan u baahannahay. Okay, halkan waxaan gelinaynaa email. Email baan rabnaa baan dhehaynaa. Waa yahay. Halkan markaan tagno, soo xiranaynaa, input baan dhehaynaa. Goorta inaga gelinayna, waxaan gelinaynaa for the text, for the email baan dhehaynaa. Email baa hadda ka rabnaa. Name magacaabo marka email waaye. Kadibna halkan iskama id-gan uma u baahnay. Markan dhina placeholder. Marka placeholder, enter your email, enter your email. Dana waa save karayna. Kadibna waxaan dhehaynaa pr, sorry, okay, dhahaya slash pr baan dhahaya. Okay, pr baan dhahaya keliya. Dana control s baan dhahaya, waa inoo save karaynaya. Okay, hadda markaynu aragno, that's it. Marka last name, enter your name, last name kaaga geli, email kaaga geli. Way intaa markay sameyno, marka waxaynu samayn doonaa haddii la yidhahdo waxa la yidhahdo buttonki. Way buttonka waxaynu oranaynaa input. Okay, input button baynu marka ka doonaa, ama waxaan dhahaynaa input, soo furanaynaa input type. Type markaan idhaahno, waxaan oranaynaa waxa la yidhahdo submit, submit. Okay, value qiimaheedu waa maxay? Submit waaye. Kadibna waa soo xiraynaa marka meel haysan. Kadibna save marka dhahaynaa, dabeedna waa fiirinayna. Okay, exactly. Marka waa buttonkii submit-ka ahabaa inoo soo fuulay. Way tana formku marka waa inoo xiran yahay. Marka haddaan soo xirno marka, okay, formku marka saas inoogu xiran. Waa isku dari kartaa coding haddaa u baahan tahay. Kadibna kana waad ku durkin karnaa isagana. Danna waa save garayn doonaa haddii lahaa. Marka hadda aynu fiirino marka maxaynu samayn. Way exactly. Marka formkaas aynu hadda create garaynay oo aynu samayn. Way waxaynu ku dari karnaa marka wax la yidhaahdo countrygii, wadankii weelaasan. Way countryga marka soo sameynaynaa, waxaan odhanaynaa label. Marka hadda label kalaan rabnaa. Okay, weyleeya markaas aynu wada aragno codka. Kana waa ka durkinaya xoogaa, waa ka durkaya. Okay, kor usoo noqo. Label baan dhehaynaa marka hadda. Okay, label baan dhehaynaa. Markaan dhahno label for, muxuu inoo sheegaya marka? Country baan odhanaynaa, waddan baan ka rabnaa, country. Okay, haysaa countryga. Marka u sheegno, waxaan dhehaynaa halkaan aan tegaynaa, waxaan dhehaynaa qofka choose your country. Marka dooro wadankaaga, dabadeedna waa soo xiri doonaa haddii Ilaahay. Markaan saa soo xirino, waxaan dhehaynaa selected, dooro. Marka muxuu dooranayaa marka? Country, wadankii. Marka wadankii buu qofku dooranaya. Okay, ID-gan marka waa iska saaraya. Marka uma baahni. Keliya halkaan waan ku bedelanayaa, waxaan u sheegayaa keliya named-kaan soo gelinaya bes. Kadibna named baan dhahaya, magacow country. Marka country meel haysaan, wadankii baan goortaa u sheegaya. Way halkaan aan tegaya marka options baan dhahaya. Marka hadda waa kan marka options ugu hooseeya, options value buu yiri soo maha? Somalia baan dhahayaa, Somalia. Okay, farweyn baan ka dhigayaa Somalia. Xaggan waxaan gelinayaa Somalia. Option one, option two, option two waxaan gelinayaa Kenya, aya Kenya.
Okay, soo furaya, option baan dhahaya. Marka hadda option three. Okay, value waxaan dhahayaa Uganda. Waa soo xiraya, waxaan dhahayaa Uganda walahaysaan. Kadib waa soo furaya, options baan dhahaya, haddana waddan afraad baan gelinaya, value kor buu iga aaday, value baan oranayaa. Kadibna waxaan dhahayaa Congo oo kale ama Ethiopia, kaa rabta waa dhihi kartaa. Okay, dabeedna waxaan oranaynaa Congo oo kale walahaysaan. Danna marka waa soo xirina marka. Okay, markaas usoo xirno. Okay, maxaa inoo furnaa marka? Selectiga inoo furnaa, soo mahayn? Selectiga inoo furnaa waayahay. Okay, selectiga halkan aan kasoo qaadaya, hoos baan marka keenaya, control copy xaggaas ku qoray, halkan aan ku paste garaynaya, halkan aan ka saaraya. Walahaysaan, halkaas selectiga marka imaanaya, kadibna Control S baan dhahaya. Submitkana marka soo qaadanaya, isagana Control copy baan dhahaya, xaggana keenaya. Marka Control V baan dhahaya, xaggana marka saaraya submit. Okay, Control S baan dhahaya. Haddaan marka fiirina marka muxuu inoo soo saaray. Okay, aan weyneysisana marka hadda okaa. Marka waddanka rabta marka ka dooranaysa, Kenya, Uganda, any country aad rabto baad markaa dooranaysaa meelahaysa way. Submit buttonku wuxuu isla yaalaa, waana break garayn marka keliya, breaktaa ka dhiman. Aan furo marka, break baa halkan ka dhiman marka, soo maha? Okay, ha halkana break gelinaya bis, br baan dhahaya marka, kadibna Control S baan dhahaya bis. Waa kaa marka break uu kala jabo marka, waa kaa marka formkiina saasaa marka Kenya, Uganda, waddanka harta marka gelinaysa. Tusaale ahaan halkaas oo kale Cali Maxamed oo kale, Cali Maxamed, emailkaygu waa Cali, wuxuu ku sheegaya atgaygu kule cali22@gmail.com weeye. Waddankaa ku noolahay waa tusaalahaan Soomaaliya. Dana choose submit fadhiis khalaas. Marka hadda meel ku dhacay meel because of hadda database kuma xiran. Marka formka iyadana saasaa loo sameeyaa haddii ay way. Formka marka intaasoo qaab buu ka kooban yahay haddii Ilaahay idmo. Intaasa masha Allah ku ekeyn doona haddii Ilahay next video inoo tahay. Qof walba oo interest garaynaya inuu barto practicalka ha u badiyo. More aad practicalka badiso, waa the more aad wax badan fahamto, insha Allah. Markale soo dhawaada,